Markii dambe Cawaale Aadan waxaa la weydiiyey, war culimada iyo fanaaniinta iyo Cawaale Aadanow, ma dagaal baa idinka dhexeeya? Deedna wuxuu idhi hadal aan wanaagsanayn aan qumanayn buu ku jawaabo. Wuxuu idhi: kula wanaagsan, bismi illahi raxmaan iraxiim, jimco wanaagsan iyo xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan. Waana kaaga mahad celinayaa waqtiga daawashadaadna siisay aad ku daawanaysid barnaamijka Dayax Show, aanu kaga hadlayno mowduuc ku saabsan xaalad faneed. Mowduuca intaanan u gudagelin, marka hore haddaanan yar idinka dul maro xalay rasaastii dhacaysay, muxuu ahaa wacdigii culimada, daadafayntii dadka iyo heesihii Boorama iyo Cawaale Aadan. Barogaraamkaasaan si fiican uga hadlaynaa. Intaynan u gudagelin oo inaan mid mid sidaa u kala dhigin, sheergareeya, cid kasta gaadhsiiya, laygaree, falcelin ama faallo wanaagsan aynu ka bixino. Baashu markay diinta ay noqoto iyo markay dee wax kale noqoto, horta diintaad raacaysa. Annaga ay qaar badan inay fanka la safan doonaan, laakiin haddana inta iimaan ka leh ee wanaagsani dee diinta wax lala barbardhigaa ma jirto, si kastoy tahay, cid kastoy tahay iyo cayn kastoy tahay. Barnaamijkii xalay toole si wanaagsan buu u qabsoomay. Hoolka waa la buuxiyey, dadku way tira dhaafeen, Cawaala waa heesay, waxa uu helinayay fanaaniin kale oo iyaguna Hargeysa ah oo ay ka mid yihiin labada hablood, Khadra Cabdisilimo iyo Yurub Geeyo, oo fan ahaan ka mid ah dadka ugu caansan ama ugu cadcad fanka Soomaalida, oo habla ahaana ah labada hablood aad odhan kartidba cod ahaan waxaa lagu jecel yahay dhinaca fanka. Boorama xalay tole waxaa loo ballansanaa showga Cawaale Aadan oo ku dhigaya xagga program hotelka la yidhaahdo Haldoor, laakiin diidmo, saddex diidmo ama afar dhinac oo isdul saaran baa programka u helinaya. Waa Cawaale iyo dowladda iyo culimada iyo hoteelka, waa afar isbarkan. Markaas saddex way iswateen, Cawaale iyo dowladdii iyo hoteelkii. Culimadiina waxay wateen axaadiistoodii iyo qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahaya, baabuurtoodii iyo microfonadoodii. Bannaankay dadka ka wacdinayeen, waxay ku qaylinayeen kalamaadka Ilaahay, axaadiis bay akhrinayeen, aayaday daliishanayeen, dadka aakhiray xasuusinayeen, dariiqa Ilaahay bay xasuusinayeen. Halkanna waxaa ka socotay ooye ooye. Marka ma haystaan culimadu awood ay ku joojiyaan bandhiga showga, oo marar badan waxaa dhacday inay joojiyaan culimadu, laakiin kan awoodu may lahayn, waayo dowladdu ayuu ogolaasho ka haysta Cawaale Aadan, nin martiyana wuu ahaa, hoteelkuna muu kansali karin ama ma joojin karin programka. Dadkii baa la yidhi, war diinta iyo heesaha kala doorta. Waxay yidhahdeen, diinta raalli haw, heesahow welcome. Showgu wuu camirnaa, aad baa loo heesayey. Waxaan ku leeyahay dadku meel la kala istaago waa la waayey. Xabadaa xalay Borama ka dhacay, dadkii markii meelay kala istaagaan loo waayey oo meelay kala tagaan loo waayey oo hoolkii uu buuxsamay oo dibaddii ay buuxsantay, dee xaggay ku soo socdaan? Oo haddana waddada lasoo qulqulayo, xabadaa la miciinsaday. War jooga, ma joogayaan, dee waa lagu ridaa. Boorama xalay rasaas bay ku kala seexatay bandhiga. Halkanna culimadii baa kale, waaryaa Ilaahay garanayaa. Culimadii xalay waa loo qusgoy, wadaadadiiyo hebelkaas Suufi nin la yidhaahda iyo sheekha iyo qoladaas baa hogaaminayay. Kawadhe xataa indha cadaaba la saaray mikrofoonadii masaajidadii waaweynaa oo uu ka baxay qur-aanka Ilaahay iyo axaadiis iyo waxaasoo dhan. Looma joojin, looma joojin.
Midi way wanaagsan tahay oo qurux bay leedahay oo qiimay leedahay oo qaayay leedahay. Qofka martida ku ah inaad soo dhaweysid, inaad fadhiga uga kacdid, inaad cisaysid, inaad waxaad haysid baad u dhigtid. Oo Cawaale sida brograamka ugu dhacaya quruxda badan, reer Boorama milgay ku leeyihiin oo way ku sharfeen, way ku ammaanan yihiin. Mid baase mid subxaanalla ah, oo mid baa ah mid hoogte ah, oo mid baa ah mid dee waxaan ku leeyahay wax kuu muujinaysa in adduunku gabaabsi ku jiro oo sunan karta dumala calaamaday qiyaamaha ka mid tahay in qur-aankii Ilaahay iyo heesaha la kala doorto, oo dabeedna intaasoo bulsho oo isku timi oo halqiya oo aqoon-yahan leh oo haween leh oo rag leh oo dhalinyar leh oo cid kasta leh oo kii tukanaya kii aan tukanaynba leh oo haldoorkii ah oo mudantii ah inay yidhaahdaan qur-aankow raalli how, Ilaahay adigu noo yaro joog, heesahaanu tegayna. Ama subxaan Allah, Ilaahay waxba kuma hadda inuu saa inoo rogo. Ummadda Ilaahay ciisayn weyday, cid kalena ciisayn mayso. Ilaahayna aakhirada Cawaale intuu aakhiro qiyaamaha markuu soo baxo inuu idhaahdo anay ii showgan soo camireene ficil baa yara jiray, Ilaahay u dambi dhaaf, ma shaqaynayso. Bandhigaas xalayto intaas oo program baa ka dhacay. Markii dambe Cawaale Aadan waxaa la weydiiyey, war culimada iyo fanaaniinta iyo Cawaale Aadanow, ma dagaal baa idinka dhexeeya? Deedna wuxuu idhi hadal aan wanaagsanayn aan qumanayn buu ku jawaabo. Wuxuu idhi culimadu dumarkay jecel yihiin, dumarkuna annagina jecel yihiin oo ah fanaaniinta. Intaas baa dhibka keenaysa. Waa mid subxaan Allah. Qof kule war Ilaahay u kaalay, waar waxaan ka joog, oo kaa waaninaya sharkii oo khayrkii kugu waaninaya oo Ilaahay ku xasuusinaya, war adduunka meel laga tegin dee, oo kule oo sidan ka joog, oo tiraada dumarku ku socdaa, dumarkuna annagiina jecel yihiin. Horta taa diintana meelka dhac bay ku tahay, hablahana meelka dhac bay ku tahay. Habluhu adigii ku ciseeyeen oo ay ku sharfeen oo ay marti ahaan ku ciseeyeen, laakiin jacayl iyo muxibo kale iyo waali kale iyo dareen kale oo isuu kaa qaawanayaan ay kugu qabaan ma jirto. Habluhu beri bay kaa yihiin, waxay kugu falayaanna ma leh. Haddaad halkaa taaganta adigu nin xaaslaa tahay, iyagoo noloshooda kale wataan, ma jirto sabab iyo duruuf adiga kugu soo xidhayso ay hoostaada u imanayaan. Habluhu madaxooda kor u taagan. Hablaha ceeb weyna uma ogolin, diintana cayb uma ogolin iyo in dhulka la dhigo. Culimadana in laga hor yimaado uma ogolin. Culimadu diin bay sidaan, diin bay xambaarsan yihiin, waa kuwa khayrkii nagu waaniya, waa kuwa haddaad adigu dee adigu aad xidig xidigala tahay ood meel kale lagu wada aday kuu taalla. Laakiin hadalkaas mid ina cajabinaya maaha, quruxna maaha. Diintu qiimay leedahay, diintu qiimay leedahay. Waan ku faraxsanay inaan ahay qof islaama muslima oo aan shahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah leh. Adiguna waad ku faraxsanto, kama soo horjeedid. Diintana dhib uma ogolin, in la nusqaamino uma ogolin. Waxaan leenahay inanka ka toobadkeen, inanka ka toobadkeen baan leenahay. Culimaduna dumarka gaar uma jeclo, dumarka ma eryadaan, dumarkuna adiga iyo fanka gaar uma jeclo, gaar uma eryadaan. Hayna sharaftilina. Dumarku diinta kama ordiyaan, adigana kuma ordiyaan, oo taa daliil ha ka dhiganin walaalo. Boorama si wanaagsan bay kuu soo dhaweysay, waa hambalyeynaya. Xalay meel la kala istaaga waa la waayay. Kuwa ku boqoraya ee ku daba socda ee fanaaniintii Hargeysa ay keligood kaala socdaan waa Yurubgeeye, Khatarsilimo, waana haween. Inaad haweenka ciisaa qurux, diintiina ciisanaa wanaagsan. Aniga si kastoon dee u hallowsanahay, si kastoon u khaldanahay, oon ibni aadan aan u ahay, haddana markay ii noqoto kalaamka Ilaahay iyo inaan hees dhegaysto, eedaanka Ilaahay markaan maqla heesta waan baktiyaa, qur-aanka Ilaahay markaan maqla heesta waan baktiyaa. Aniga kuma hadlo oo qur-aanka inaad ku hadashaa dembiyaba, waa inaad dhegaysataa kalaamka Ilaahay. Marka taas baa qurxa. Waan u hambalyeynayaa sidii kale ee brograamku u qabsoomay, gobonimo Ilahay kale ee wanaagsaneed ee quruxda iyo milgaha lahayd ee brograamka u qabsoomay, aad baan u hambalyeynayaa. Sida kale meel la kala istaaga waa la waayay, wax dar u dhigay aan cida dhigin. Booramana way iscadaysay oo warkeeda way caddaysay oo way isxaadirisay. Laakiin waxay ahayd culimmadu markay qur-aanka iyo wacdiga Ilaahay shidaan in culimada iyo fanaanka marka hore la wada hadashiiyo, in culimada dowladdu la hadasho, in qolada hoteelku qanciyaan, in culimada horta meesha lagu qanciye ahayd.
Laakiin Qur-aanka Ilaahay oo baxaya iyo hees baxaysa in dadku ay ku dhahaan culimada walaal iskaraalo adig iyo Qur-aanka Ilaahay, deedna heestaan u gelaynaa, Cawaalaadana uu dhaho culimadu dumarkay jecel yihiin, dumarkuna annageena jecel yihiin. Ama subxaan Allah, may qurux badnayn, wax wanaagsanna maaha. Cawaalana mid baan odhanaya: hadee jeer waxaad kaantarooshaa ama aad point ama joogsi aad u samaysaa hadalkaaga, waxaad xakamaysaa hadalkaaga. Markaad point ama mawduuc ka hadlaysid, caadifada iyo cadhada yaana ku qaadan. Intaasoo jeer hadalkaaga uu taraaraa, aakhirkiina taris adigu jaraysa ka tallaabsan. Nin wanaagsan baa tahay, shanta Soomaaliyeed baa ku wata, ummadda Soomaaliyeed baa ku wadata, fanaankoodii baa tahay, laakiin adigu hog haysaga tallaabsan, aakhiraha u yara tallaabay, hadalladaada xakamee. Markay baashu diinta noqotona waa laga gaabsadaa, haddana xataa diinta aqoon lahayn culimadana lama farageliyo. Nin culimada farageliye oo diinta farageliye war ma liibaano. Culimadu si kasta oo ay tahay iyagaa naga saxsan, si kasta oo ay tahay iyagaa naga saxsan. Inagu dadka allowsan baynahay, iyaguna wayna waaninayaan. Waa idinka mahad celinaya barnaamijka saa u daawateen iyo waqtigaadna siiseen dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanteen, jimco wanaagsan.